Afar su'aal aan ku weydiinaya just waxay tahay dadka waxyaabo qaar inay waadax u noqdo.
Sax.
Ilaaha masiixiyiinta, maadaama nin masiixi aad tahay, suu eg yahay?
Taas waxaa ka jawaabay Masiixa nooga jawaabay. Wuxuu yidhi Ilaah waa ruux, kuwa caabudaan caabudayaasha runtan waa kuwa ku caabuda runta iyo ruux.
Waa ogahay ruux inuu yahay, laakiin jir ma leeyahay?
Jir ma laha, jir ma laha.
Hadduusan jir lahayn, hadda Bibleka qaybta hore waxaa ku qoran Ilaahay inuu yidhi nacmal, waxaan abuuraynaa bini aadam oo aniga ii eg, qaabkayganoo eg, lab iyo dhadigbo. Ilaahay wuxuu abuuray bini aadam oo isaga wuu eg, lab iyo dhadig. Marka taa waxay caddaysay Ilaahay iyo annaga inaan isku egnahay.
Haa, saasoo kale xadiisaaba dhahaaba in Allaha yakhluqu, macnaha saasuu leeyahay calaa suuratihi, xadiisna uu jira saas dhaha.
Maya, taas islaamka iska dhaaf sheegaysan. Aniga su-aashaad aan ku weydiinaya waxaa tan ku saabsan ilaaha masiixiyiinta. Marka Bibleka arrintan ku qoran oo ah Ilaahay iyo annaga inaan isku egnahay, wax jira miya?
Laakiin midaas
Marka waxaan oran karnaa masiixiyiinta ilaahooda bini aadan oo eg yahay.
Muslimiinta keligood ma noqonayaan, muslimiintana soo gelayaan, sababta xadiiskaasa meesha jira aydan.
Waxaan jeclaan lahaa su-aasha un inaad igaaga jawaabtid oo su-aal kale islaamka ila gelin.
Waa kaaga Waa kaaga jawaab, laakiin waxaan kuu sheegaa sida oo yani
Haddii kugu adkayna waa iska dhaafi karnaa xataa, wallahi mar rabo aniga inaan ku dhaawaco.
Maya, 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 waa kuu sheegi doonaa.
Laakiin waxaan kugu lahay nin geesi inaad tahay, niyadiisa wuxuu ku jira dhahay.
Ilaahay Maya, Ilaahay suuraddiisa ayuu naga abuuray, suuraddiisa, yani suuraddiisa. Marka lagama wado waxa la yidhaahdo lagama wado waxa la jir inuu leeyahay ma aha. Ilaahay raxmaan waaye.
Jir ma laha miya?
Ilaahay raxmaan waaye.
Taas
Adiga raxmaanaa tahay. Ilaahay latiif waaye, adiga latiifaa tahay.
Laakiin hadda Bibleka waa kana uu ii yaalaa isagoo Carabi ku qoran.
Ha Ha, jir lagama wado.
Nacmal insaana calaa suuratina wa calaa hay'atina, qaabkeena, dakaran wa untha, lab iyo dhadigbo, habkeenoo kalean u samaynaynaa yidhi.
Maya, laba dig ku taal, laba dig ku taal. Macnaha wuxuu dhaha bini aan malaa'igtu uu hadla, may laba dig ku taal.
Dakaran wa untha waa ku taalaa.
Haddii laba dig ay iga tusto waaba yaab.
Carabiga Bibleka Old Testamentka pageka ugu horeeya arkay fiican u fiiri.
Markaas waxay noqonaysaa Ilaahay kala kaa noqonaysaa laba dig ma aha.
Dakaran wa untha, sidanoo kalean u samaynaynaa, adduunkaana u talinayaan, kalluunkay ugaarsanayaan, dhulkaanay maamulayaan.
Wallahi sheekh,
Fakhalaqa Allahu insaanan calaa suuratihi, calaa suurati Illahi khalaqa dakaran wa untha, lafdigaasa ku taala Carabiga.
Wallahi ma ku jirto arrintaas. Haddii aad tusto aayaddaas oo ay ku jirto waa bes.
Ha, Bibleka ku jirtaa, sifarka qaybta koowaad, pageka ugu horeeya akhriso, pageka ugu horeysa akhrisan ku tahay Old Testamentka.
Hadday ku jirto, hadday ku jirto, waa bilowgii. Wuxuu leeyahay aan abuurno bini aadan annaga noo eg. Ilaahay raxiim waaye, adiga raxiimaa tahay. Raxmaan waaye, raxmaanaa tahay. Samiic waaye, samiicaa tahay.
Okay,
Waxaa waaye waxaa laga hadlaa markaas dareenka laga hadlaa, dareenka.
okay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya marka waxay tahay, araggiisa ilaa inta uu gaarsiisan yahay Ilaahiina?
Wax walbo, wax walbo.
Wax walba wuu arkaa, wax ka qarsooma ma jirto.
Maya.
Haddii wax walba arkaayo, waxna ka qarsoomaynin, markuu jannada soo galay, markuu jannada soo galay, Aadam ka dhuuntay.
Aadan marka beerta ku jiray, beertaa ka wadahaa waa fahmaa. Aawo aadanku aawo, aadanku aawo.
Marka Aadamku aaway? Haa, muxuu dhahay?
Fiiri, aabbahay, aniga aabbahay xalan soo hoyday.
Sax, sax,
Aab macan iyo waran BBC wada dhegeysanay.
sax,
Markaan wada dhegeysanay ayuu aabbahay qolkaygiiaan soo xirtay.
sax,
Aabba habeen wanaagsan aan dhahay.
sax,
Salaasu waxa u soo kacay, wuxuu yidhi Maxamedka aawo? Waan ogyahay qolkan ku jiro.
sax, sax,
War waalidka xataa, waalidka isticmaal xataa, war Maxamedkii aawe? Yani wuxuu rabaa inaan maqlo oo salaada u soo kaco oon aab waa eg, laakiin wuu ogyahay inaan ku jiro meesha.
Ha,
Waa fiiri, waa hadal abuuraaya, hadal kalgaceel abuuraaya hadalkaas. Intuu iisoo garaaci lahaa Maxamed aawe inuu Oo ani aan dhaho waa ikan aabbo. Taas waa taas.
Sax. Marka Ilaahay yani wuu ogaa inay beerta ugu dhex dhuunteen jannada, laakiin aawi Aadam uu dhahay, oo haddana yiri ayna anta ya Aadam, lima laa araaka ya Aadam, siduu Bibleka ku qortay, maxaan ku arki la'ahay? Marka Ilaahay ma beenu u sheegay marka isagoo arkay muu dhahay maxaan ku arki la'ahay?
Maxaan kugu arki lahaa kuma jirta, laakiin ani Biblekaas
Kan Carabigaan haystaa, waa kan intuu ii yeelay.
Bibleka kusoo hadda inaan ku akri aan jeclaan hadda hal mar soo qabsan karaa.
May, dhib male, taas waa ka soconaynaa, dhib male insha Allah. Yani su'aalo yar yar oon rabo. Waxaa ku qoran Ilaahay markuu subxaana watacaala Nabi Aadam markuu cunay sanqadka Ilaahay maqleen.
Kishta
Marka Ilaahay waxaa dareemaysaa inuu jismi yahay, socodkiisay maqleen. Socodkiisa markay maqleen ay ka dhuunteen. Uu yidhi ayna anta ya Aadam, lima laa araaka ya Aadam, maxaan ku arki lahaa ya Aadam, ku yiri marka geedkan cun. Calaa kulli xaal, su'aasha saddexaad.
Okay.
Aqoontiisa Ilaaha Masiixiyiinta, aqoontiisa ilaa intay gaarsiisan tahay?
Aad iyo aad u sarreysaa, way ka sarreysaa aqoon walba Ilahay aqoontiisa.
Wax walbuu og yahay. Hadduu wax walba og yahay, muxuu u yiri marka haa haddaan ogaaday geedkii aad cunteen? Yacni markii hore ma uusan ogeyn, markuu jannada ka raadiyay uu waayey ee geedaha loogu dhuuntay, uu yidhi maxaan ku arki lahay, waa qaabanahay, waan kaa xishoonaynaa. Markaasuu yidhi haddaan ogaaday geedkii aad cunteen. Faxaara Allah, markaasuu Ilaahay carooday, jahwareeray, malaa'igta ku yidhi haakada Aadam, Aadam sidaanoo kaloo noqday, wax walba uu kala yaqaanaa, maxaan ku samaynaa geedkii uu cunay? Yacni markuu cunayay geedka ma uusan ogeyn, laakiin markuu Aadam qirtay yidhi Ilaahow waan qaabanahay, waan kaa xishoonaa, ayuu yidhi haddaan ogaaday geedkii aa cuntay. Marka ani su-aashaan isweydiinaya mar walba waxay tahay, marka keliya wuxuuba abuuray Xaawi, aan dhameeyo hadalkayga, wuxuu abuuray Xaawi Aadam keliya oo marna geed ugu dhuunteen, marna uusan ogeyn waxay cuneen. Haddii heerkaas tahay, hadda bini aadamka adduunka ku nool waa 7.6 billion. 7.6 billion se ugu warhayn karaa Ilaha Masiixiyiinta intaasoo dhan, labadaas qofoodooba ka dhuunteen oo haddana ogeyn waxay cuneen?
Fiiri marka, yani walayaclaman wala fiiri aayad waxaa jirta dhehayso walayaclama Allahu alkaadibiina walayaclama alsaadiqiina.
Su-aasha Islaamka ku saabsan horaa usoo dhamaynay, mar kalena waa ka hadli doonaa. Hadda tan Masiix adigaan su-aal ku weydiin.
Waxaan kuu sheegayaa
Waxa kalena maa wallahi adiga waxay u kaliftay arrin weyn. Runaan kuu sheegaya Maxamed, laba arrin u kaliftay. Ani adiga hoos ku sheekaysanay, waxaan ogaaday nin ma aragtay tacasub iyo naceeb ku jiran inaad tahay, nin haddana geesuka wuxuu qanacsan yahay sheegi karo inaad tahay. Taasaa igu kaliftay. Maamaad qof kale Masiix haddaan la sheekaysana waxaa laga yaaba inaan su-aalahaasoo kale weydiinin, laakiin kalsooniya iga keenaysa maxaa su-aal noocaas oo kale ku
Niyahow, waxay fiiri diimaha oo dhan, diimaha oo dhan markaad fiiriso Ilaaha ku dhex yaalla oo su'aalaha iska weydiiso, walaa xataa hadda waxaa Qur'aan ku jirto si aan u ogaado kiina runta sheegaya kiina beenta sheegaya, markaas kadib ficilka la sameeyo bis kadib ma ogaana. Runtii su-aasha hadda ay weydiisay waa su'aal adag waay, marka runta kuu sheego waay. Qofka lama yiraahdo, lama macnaha layskama indhacadee mogta. Su-aasha ay weydiisay waa runtaa, haddaan ogaaday haddii uu yidhi markaas kadib uu ogaado waa macnaheed.
Okay, taas aan ka gudubna, tan ugu dambeysa
Mana hayo jawaabna, jawaabna male. Qofkii ku yidhahdo kaaga jawaabaane Beenlow waa qofkaas, ma kaaga jawaabi.
Waa ku mahadsan. Taasaan kugu jeclahay, daacadnimadaan kugu jeclahay wallahi.
Ma kaaga jawaabi karo qofna, ma kaaga jawaabi kartaa.
Su-aasha afraadaan u gudbaynaa marka oo ugu dambeysa. Ilaaha Masiixiyiinta awooddiisa ilaa intee la eg tahay?
Way ballaaran tahay, waa weyn.
Yacni khalqigiisa oo abuuray ma ka awood badiyaa mise iyagaa ka awood badan?
Asaa ka awood badan.
Hadduu isaga ka awood badiyo, isaga iyo Yacquub markay dagaalamayeen oo la qabtay, muxuu uga baxsan waayo? Yiri waa ku baryaa idaa samadaan aado, yiri kuma daynaya adigoon i barakayn, yiri ilaah dhulkan ku siiyey in cirkaan aado.
Ilaa
Waqtigii aroortaa soo dhow baryootanuu galay. Hadduuba awood leeyahay, see loo maarata muxuu isaga dhicin waaya qofkan oo weliba Bible ku qoran nebinimada xataa inuu dhacay Yacquub? Waa og tahay Masiixiyiinta ma qabaan Yacquub inuu rasuul yahay, waxay qabaan qaa'in inuu yahay walaalkiisa Ciise oo xaq u lahaa.
Isaga iyo hooyadii isla qorsheeyeen. Ciise waa la afgambiyey, yani waa la dhacay Isxaaq oo wuxuu siiyey Yacquub, si qalad u siiyey. Oo xataa Ciise yidhi xoogaa xataa ii mareeb, waxba ku mareebin yiri, kulli isagaa siiyey yiri. Xataa Ilaah awood ma lahayn inuu ka qaado marka barakadii la siiyey oo siiyey Ciisihii loogu talagalay, waa loo daayay. Khilaafkii Ilaahay Yacquubaa batay, waa heshiin waayeen ilaa ugu soo dego habeenkii dhan dagaalamaan. Aroortii markii soo dhaweedna Ilaahay qoorsagaara lagu qabto oo yidhahdo waa barya ku baryaaya aan kaa baxsado si aan maalin ugu dhigo. Yiri kuma daayinaa adigoon wax isiinin, dhulkan ku sii yiri. Hadduu marka awood uu leeyahay, see ma khalqigiisa uga awood badiyey?
Niyahow, su-aashaas ilaa iyo hadda wallahi been kuma sheegaya. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ilaa iyo hadda imarila. Yani si kastoo baadiriyaasha fiiri way ku rafteen, baadiriyaasha way ku raftaan, waxay dhahaan duco bari uga adkaaday, duco uga adkaaday, hodhodhodhodho tututu, ma fahantay? Ilaa ay hadda waa imari la'dahay. Macnaha fiiri, qofka bini aadamka waxaa la rabaa shaygan fiiri ah. Aniga fiiri, diin dhan oo kalaan kasoo baxay, muslim oo islaam, ma fahantay? Maskaxdan uga soo baxay, isweydiintan uga soo baxay, tanna way ka buuxdaa. Haddaan kuu sheega aniga, haddaan kuu sheegaa.
Mayron way sax waay. Taas waa waxaan kugu jeclaa kale nin waxaa tahay xor u ah hadalkiisa.
Waxaa ka buuxo fiiri, waxaa ka buuxo Fiiri, waxaa ka buuxo kitaabka Injiilka ee Bibleka, waxaa ka buuxo 20,000 oo su'aal aan laga jawaabi karin.
Sax.
Fahamtay? Waxna waa iimaan oo waa iska raacay, waay wax ka fiicanan waay. Shayna waxaa waaye shaygan waa 100% aan ku qanacsanaa. Ma fahamtay? Aniga haddaan kuu sheegaya 100% ma ku qanacsanay. Still su'aala iiga dhex taagan Bible gudihiisa.
Sax.
Haddaan beerjaleecaas leeyahay saas aan iskaga qanci karo, macnaha masaajidaan ku jiri lahaa, ma fahamtay? Nooca iska dowdarrada ah waxaa noqonaa guriga iyo shaqada iyo casirka iyo masaajidka u dhexeeya, macnaha iska oo aanba ka fakerinba, macnaha wax kale inay jiraan ba aaminsanayn, oo salaadiisa iyo soonkiisa iyo shaqadiisa u dhexeeya noqonaa.
Haddaba ninkan saas tahay, Maxamed Dinos waa nin weli ku jiro baaritaan diimaha ee ma aha nin hal diin ku qanacsan.
Aniga kitaab aan ku qanacsanahay adduunka ma yaallo.
Weli baaritaana ku jirta xagga diimaha.
Maya, ani hadda waxaan ahay masiixi ah.
Sax.
Laakiin kitaabka Injiilka waxaa ku qoran wax aniga aan iga daadegeen oo badanaa ku qoran.
Ma ani horta personality-gaaga inaan su'aalo badan ka ma rabo mana ugu talagelin.
Wallaahi iska been ku sheegay mogta. Hadda aniga haddaan hadda dhinto masiixnimaan ku dhimanaya still, laakiin Ilaahay wuu og yahay, qalbigaygu og yahay. Aniga waxaa ku qoran wax aan iga daagdegayn oo badanaa ku qoran oo ku saabsan Ilaahay, ku saabsan habka hadda sheegayso kale, idin aaway oo kale, idin aaway oo kale waaba kaaga jawaaba. Aabbeen tusaale kaaga soo qaat kada.
Sax.
Waa raftaas oo ku dhex rafta ujeeda, waa raftay, wax macquulaan keenay, wax macquulaan keenay, caqligan dhalaaliyay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, Yacquub iyo Ilaahay ayaa lagdamay. Baadiriyaalan weydiiyey, indhahay caddeeyeen, waxay ku leeyihiin baryo kaga adkaada ma aha. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhi intaa maaliska camaynaa. Markii ugu dambeysay wuxuu dhahay, war nin yahow, maanta kadib Yacquub laguma dhaho, Israa'iil lagu dhaha, sababtoo ah Ilaah iyo dadba waa la dagaalanta waana ka adkaatoo dha. Warkaas waa cadyaha moogta. Waa la dagaalanto, waa barisa maaha, waa la dagaashow dhahay, waana ka adkaatano dad iyo Ilaahayba.
Waana ka sax weeyaan.
Ha, yani kitaabkana yani maadaama Israa'iil maadaama ay soo qoreen Awowgood ayay annaga nooga dhigeen qof Ilaahay ka adkaaday.
Waxa Maxamedow waxa Maxamedow la yaab ahayd mataqaanaa.
Waa odayga Soomaali Sayidina Cabdullahi waa logdamay.
Sax.